Wagaag, mas-uuliyiinta warfaafinta ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa xiray laba telefishin oo madax bannaan oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu faray risiifarada laga daawada TV-yada inay ka saaraan labada telefishin ee Star iyo Universal. Ciidamada booliska Somaliland ayaa la wareegay xarumaha ay ka howlgalaan telefishinada Universal iyo Star, sida uu noogu soo warramaya waryahayaga Sadiiq Burmad.
3 maalmood gudahood ayaa xadhigga labadan TV u dhacay, waa 25-kii iyo 27-kii bishan. Ilaa iminka dowladdu si rasmiya faahfaahin ugamay bixin sababta xadhigga Star TV. BBC du maray weydiisay wasiirka warfaafinta, waxa uu sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan, laakiin Universal TV waxay sheegeen inuu u xidhan yahay maadaama oo uu diiday baahinta 26-ka Juun munaasibaddii lagu dhigayey xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa. Laakiin agaasimaha TV-gaasi xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ku adkaysanaya kuna doodaya inay baahiyeen. Amarkan saaka ka soo baxay wasaaradda warfaafintuna waxa uu sheegayaa in laga saaro risiifarada la kireeye ee laga daawado TV-yada janalada Soomaalida iyo kuwa adduunkaba. Waxaa sidoo kale uu amarkani sheegayaa in ganacsatadu ay kala noqdaan xayeysiisyadii ay sheegi jireen amaba ay siin jireen. Waxaana xusid mudan ilaa imika inaanay jirin xukun ku dhacay iyo dacwad maxkamadeed oo lagu soo ogayo rasmiya.